Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan qadka taleefanka kula yeeshay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athaani, iyagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan oo muhiim u ah labada dal. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim kulankooda ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, kaasi oo ku salaysan dhinacyo kala duwan. Sidoo kale intuu socday kulanka qadka taleefanka ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athaani ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda gobolka iyo tan guud ee dalka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda wax faahfaahina ka bixin kulankaasi qadka taleefanka ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dowladda Qatar, wuxuuna kulankaasi ku soo aadayaa iyadoo maanta magaalada Muqdisho ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Qatar ayaa xiriir dhow la lahayd dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qatar ayaana ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada horumarinta mashaariicda. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.